In shaqaalaha ayaguna yihiin sharciyaqaan dadka danyartaa dulman maxkamada ka difaaca. Golaha baarlamaanka hor yaallo in 34 sannadood Somaliland yeelantay oo broseska ugu dambeeyey ku jiro, golaha wakiilada hor yaallo xeerkii adeeg kaalmo sharci oo xoog iyo xoog iyo xoog shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu ay geliyeen. Taana abaalkooday leeyihiin, ajarkooday leeyihiin adduunka iyo aakhiraba. Dadka dulman ee xeerkaasi difaaco, wasaaradda cadaaladdu khayr bay ka helaysaa qof walba oo shaqaalaha oo ka qayb gala arrintaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nabad iyo caafimaad halkaynugu soo gaadhsiiyey. Waxaan aada u salaamayaa madaxda dowladda, ugu horeeya wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, madaxda hay-adda dowladda, agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda, dhammaantiin shaqaale weynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa inuu caawa u dabaaldegayno muddo dheer in la abaalmariyo ama la dhiirigeliyo shaqaalaha weynaha wasaaradda cadaaladda. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan umahadnaqayaa shaqaalaha weynaha wasaaradda cadaaladda, kuwa gobollada jooga, kuwa Hargeysa joogaba, shaqada wanaagsan ay qabteen. Agaasimaha guud baa sheegay oo faahfaahiyey shaqadii sanadka dhammaaday la qabtay. Ammaanta koowaad Ilaahay ka sokow oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno waxaa le shaqaalaha weynaha wasaaradda cadaaladda oo ah lafdhabarta wasaaradda cadaaladda. Dowladdan cusub ee uu odayga u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shan area lagu yidhi ka soo shaqeeya sanadkaa. Shantii area waxaan ku faraxsanaya inaynu shantiiba buuxinay. Shan area oo ugu weynaa shirweynihii cadaaladda ee hay-adaha dowladda laga qabto oo muddo 11 sanaa la qaban inaynu qabanay, oo taana qabashadeedu ay lahaayeen shaqaalaha weynaha wasaaradda cadaaladda. Wasaaraddu sida agaasimuu sheegay shaqo badan baa la qabtay. Waa wasaarad dastuuriya, shaqaalahooduna waa shaqaalo dastuuriya. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waa shaqaalo dastuuriya. Waxaanan qirayaa Ilaahay hortii inay yihiin shaqaale wanaagsan oo xifradayaala oo professionaala oo aada iyo aada iyo aada u fiican, oo muddadaan joognay si nafurnimo daacada gobonimoa noola shaqeeyey. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin 100%, aada iyo aad baa mahadsantihiin. Sidaan maalinta xafiiska yimid aan ballan qaadnay, waxaan ballan qaadnay shaqaalaha inaanu dhiirigelino, garab istaagno, taakulayno aqoontooda, xirfadooda iyo wax allaale waxay u baahan yihiin oo dhan. Taasina waxaa muuqata caawa ay muuqataa in iyadoo muddo dheer aan shaqaale weynaha wasaaradda la iskugu yeedhinay, la iskugu yeedhay muddo dheer tartan la tartansiinayey, lasoo kala baxay oo ay qayb inaga midi guulaysatay. Taasina waxay noo tahay annaga sharaf. Inta guulaysatay, intaa guulaysan maaha inta guulaysataa fiican. Intii guulaysatay iyo intii aan guulaysanba waa shaqaalo, waa in wanaagsan. Maxay laakiin doonaynaa in markay tartanno, de haddii laba qof tartamaan oo maradoonka waa idinka arko, haddii laba qof tartamaan labaduba ma guulaystaan, waa tartamayaal, laakiin guulaystayaashaa la abaalmariyaa. Markaas si cadaaladii u sugno, tartamayaasha waa in la abaalmariyaa, soo maa? Abaalmarintaas waxay keenaysaa in shaqaaluhu sanadka dambena diyaar garoobaan oo ila way niyad jabeenoo beryahan lama qaban tartan iyo xaflad iyo abaalmarine, inay shaqaaluhu da sii dhiirigeliyaan. Shaqaalaha waxaa lagu dhiirigelinayaa akhlaaqdooda, performancegooda la qiimeynayo, attendance-kooda, howlkarnimadooda, waxoodaasoo dhan. Isku shaandhayntii wasaaradda waaxaheeda ku sameeyey oo anigii inii sheegay nigama qarin.
Waxaan ku sameeyey qabiilla kuma samayn, qoysna wallaahi kuma samayn, qofna maan garanayn, performancegooda iyo attendancekooda iyo akhlaaqiyaadkooda ku sameeyey. Taasi waxay sababtay in shaqaalihii dee ay tartamaan. Waanaan u sheego, waxaan ku yidhi sidaa Cabdilaahi u sheegay, 3 bilood baa xaq u leedihiin oo tijaabo gelaysaan. Madaxda shaqaalaha aad qaybta ka tihiin, qayb unbaa ka tihiin shaqaalaha ee uma tihidin dhammaantood dee madaxda ma wada noqonaysaan. Dee kuraasta dee waa loo tartamaya rag iyo hablaba. Marka dee mala shan agaasimo habluhuna way ku jiraan iminka, siduwayaashiina waa ka dee agaasimihiisii magacaabay tartamayaashii uu yaro qiirooda agaasimihiisa in kari waayey magaranaysa. Marka waxay ku tusaysaa jacaylka uu qabno shaqaalaha. Marka walaalayaal, waxaa naga go-an oo naga lilaahaya inaad wanaagsanaataan, guulaysataan muddadaynala joogno, cadaaladaynugu dhaqno, sinaan aynugu dhaqno, shaqaale guulaystay wada noqotaan. Marka inta guulaysatayna waan hambalyeynaynaa, inta tartantayna waan hambalyeynaynaa. Waxaa wanaag la qabtay sanadkaa la qabtayna waxaan rajaynaynaa wasaaraddeenu inay markay qiimeynta wasaaradaha noqoto, wasiirkii diintii oo qaabta u fadhiyaa, in wasaaradda cadaaladdu lambar one noqoto insha Allahu tacaala. Waxaan ku gebagabeynayaa aan qiraynaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu 100% marka akhlaaqdooda, wanaagooda, isjacaylkooda laga imaado, waa dad professional oo legal background leh oo aanan u baahnayn, sidaa agaasimuhu sheegayo, inaanu consultant caalami iyo ku dabadeed u yeedhano. Shaqada la qabanayo agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa dad professional ah oo aqoon-yahana oon u baahnayn. Shirweynaha weyne cadaaladda hal qof oo ajanabi noomu noqon consultant iyo la talin sharci midna lama siin. Dee waxaana la waday muddo 6 bilooda. Waxaa ka shaqaynayay marka laga yimaado hay'adaha dowladda oo dhan, wasaaradda waxaa u qoonsanaa rag badan iyo hablo badan oo sharci yaqaana. Marka shaqaalaha iyagu waa shaqaale sharaf badan oo qiimo badan oo ka duwan shaqaalaha kale. Waxaan kale aan qiraynaa in shaqaalaha iyaguna yihiin sharci yaqaan dadka danyartaa dulman maxkamadaha ka difaaca oo legal backgroundka lawyer ah oo wasaaradda ka tirsan, inay yihiin dad u dooda masaakiinta aan haysan adeeg lacageed oo ay iskaga bixiyaan lawyerkii. Marka wasaaradduna dee shaqaalahaasaa qayb ka ah oo maxaanku idhahdaaye maalin walba intaasoo qof oo hooyo iyo aabbo danyara ayay ka hor difaacaan maxkamadaha oo xuquuqdii dastuurku siiya. Taana waxaa ka dhalatay in aan ugu mahadnaqino xukuumadda, golaha wasiirada aan qaybta ka nahay, golaha baarlamaanka hor yaallo, in 34 sannadood Somaliland yeelantay oo processka ugu dambeeyey ku jiro golaha wakiilada hor yaallo xeerkii adeeg kaalmo sharci oo xoog iyo xoog iyo xoog shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu ay geliyeen. Taana abaalkooday leeyihiin, ajarkooday leeyihiin adduunka iyo aakhiraba. Dadka dulman ee xeerkaasi difaaco, wasaaradda cadaaladdu khayr bay ka helaysaa qof walba oo shaqaalaha oo ka qayb gala arrintaa. Marka waxaan leenahay golaha wakiilana arrintaa inay ku dedejiyaan dadka danyarta reer Somaliland baa u baahan shaqaalaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka dalka tartamayaasha way ku jireen, waana ka qayb qaateen. Waxaan rajeynaa insha Allah xagga laga yeeriyo. Waa mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.